Gudoomiyaha degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sharci darro iyo maleeshiya lasoo abaabulay ku tilmaamay in qaybo ka mid ah degmadaasi ay sheegtaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay wasiiro ka mid ah maamulkaasi ay halkaasi tageen. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir ayaa wariyayaasha shir jaraa'id ugu qabtay xarunta degmadaasi, waxaana uu faahfaahiyey tillaabooyinka ciidamada ammaanka ay ka qaadeen dhulka uu sheegay in ay sheegteen inay ka taliyaan maamulka Koonfur Galbeed.
Waxay isku dayeen marka xala habeenkii ka horreeyay ayay isku dayeen inay ciidamo abaabulaan, maleeshiyaad ay abaabulaan. Maleeshiyaadkii halkan muddo dheer ku dhumalaysan jiray oo muxuu ahay laga sifeeyey ayay dib inay usoo kabkabaan isku dayeen, ayna geeyaan muxuu ahay meel ka mid a degmada oo sifeynta batroolka la yidhaahdo, halkaa oo muxuu ahay iyagoo dabcan muxuu ahay ka helayo kaalmo ka helayo kuwa noocooda ah oo muxuu ahay iyaga qaabka u shaqeeyaan oo kale u shaqeeyo, iyagoo taageero ka helaya meesha isku dayeen inay muxuu ahay wax sursuraan waxna ka sameeyaan aan la ogeyn waxa ay tahay iyo halka loola dheelmanayo. Meesha ayaa muxuu ahay ciidanka ammaanku ay tallaabo ka qaadeen saakay. Aad iyo aad ayaan rabaa marka ugu horreysa inaan uga mahad celiyo ciidamada ammaanka tallaabadii adkeed ay halkaa ka qaadeen. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo marka dadka waxaa hogaaminayo waa dad degmada Wadajir aad looga yaqaano, gaar ahaan ninka hogaaminaya waa nin waaran u jaran yahay. Meesha laftigeedana isbaara laga qaaday oo aad muxuu ahay ogtihiin ninkii hogaaminaya ah, hase ahaatee maleeshiyaadka uu meesha ku abaabulay laga qabtay, muxuu ahay lana xakumay, asigana waarankiisa jarnayo la raadinayay. Maalmihii dambe marka wuxuu ku dhumaalaysanaya meelahan u dhexayso muxuu ahay Afgooye iyo eriyadaas ayuu ku dhumaalaysanayay. Wuu soo baxay oo maleeshiyaad ayuu xalay xilli habeenna uu ka abaabulay deegaanada ku dhadhow Wadajir iyo Wadajirta lafteeda, halka ayuuna geeyey. Hase ahaatee haddee muxuu ahaa Soomaaliya qarannimadeeda way istaagtay in maleeshiyaad haddeer dib loosoo muxuu ahay nooleeyo oo dib muxuu ahay loogu burburiyo nabaddii iyo wanaaggii la helana way qaada waayeen ciidamadu. Ciidamaduna tallaabo adag ayay ka qaadeen.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa dhankiisa ka hadlay arrimahaasi.
Maamulka gobolka Banaadirna waxaa ka go'an inuu ilaashado xuduudda uu la leeyahay gobollada kale. Ma oggolaanayno in gudaha degmada Wadajirna laga abaabulo maleeshiyaad, ma oggolaanayno in dhagxa la dhigto iyadoo mas-uuliyad la sheeganayo, ma oggolaanayno wasiir ganacsi inuu xuduud ka hadlo oo maamulkii gobolka soo farageliyo, isagana ma oggolaanayno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno oo aan caddayno walaalkeen Cabdullaahi ha raalli ahaado, shaqada uu iyo wasaaradda uu hayana meeshay ka shaqayso ha ugu shaqeeyo.
Shalay ayay ahayd markii wasiirka ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xasan uu shaaciyey xuduudaha u dhexeeya gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la suray astaamaha maamulkaasi deegaanka Jasiira. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.